Illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku andacoonaya in uu qorshaynayo in dadka reer Gaza laga saaro deegaanadooda, iyadoo Israa'iil ay ballaarinayso dagaalka socdaha ku dhowaad 20-ka bilood ee dadka faraha badan ay ku dhinteen, islamarkaasna khasaaraha ballaaran uu ka dhashay. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil ciidankeedu ay u yeeranayaan 60,000 oo ciidamo ah. Dhinaca kale, cambaarayn caalami ah ayaa loo jeedinaya qorshe Israa'iil ay ku doonayso in ay ku qaybiso gargaarka, arrintaasi oo loo arkayo in ay ka hor imaanayso qawaaniinta caalamiga ah. Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa duqimo hor leh inuu ka geystay waddanka Yeman, xilli Xuutiyiintu wacad ay ku mareen in ay sii wadi doonaan weeraradooda ka dhanka ah maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa ganacsiga ee gooshaya badaha caalamiga ah iyo weliba bartilmaameedyo ku yaalla gudaha Israa'iil. Israa'iilna waxaa si weyn looga dareemayaa weerarkii shalay Xuutiga ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, iyadoo diyaaradihi ay istaageen, kumanayaal kun oo qof oo reer Israa'iil ayaa dibadaha ku xayiran. Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka ayaa go'aan ka soo saartay dacwad u dhexaysay Suudaan iyo Imaaraadka Carabta. Ruushkuna waxa uu sheegayaa inuu ka hortegay diyaaradaha droniska oo Ukraine ku soo weerartay magaalada Moscow maalmo ka hor, iyadoo loo diyaar garoobayo munaasabadda guushii Ruushka oo ka gaaray dagaalkii labaad ee adduunka. Wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirna ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Iyadoo 50 maalmood ay ku dhowdahay markii Israa'iil ay ku noqotay dagaalka marinka Gaza, ayaa ilaha caafimaadka waxay sheegayaan 41 Falastiiniyiina in lagu dilay weeraro kala duwan oo Israa'iil ku qaaday meelo kala duwan oo marinka Gaza ka mid ah. Hay'adaha caafimaadka ayaa ku warramaya in dhimashada ilaa iyo Oktoobar 2023-kii ay hadda gaarsiisan tahay 52,567, dhaawacana 118,610. Waxaa lagu qiyaasayaa dadkaasi 65% dadka dhintay inay caruur iyo dumar yihiin, sida wasaaradda caafimaadka ay sheegaysa, kumayaal kalena weli inay burburka hoostiis ku maqan yihiin. Rabshado ayaa ka dhacay mudaaharaad looga soo horjeeday xukuumadda Israa'iil oo ka dhacay meel ku dhow xarunta baarlamaanka ee Qudus, waxaana booliisku ay isticmaaleen xoog si ay u kala eriyaan mudaaharaadayaasha wadooyinka xirayay ku sii jeeda xafiiska ra'iisul wasaaraha. Hal qof ayaa la xiray, waxaana la sheegayaa in xaaladaasi lagu sheegay inay khalkhal ku tahay amniga, sida ay booliisku sheegeen. Mudaaharaadayaasha ayaa isugu soo baxay buundada Cods oo ku dhow baarlamaanka Israa'iil, waxaana mudaaharaadayaashu ay sheegeen in ay ku soo aaday maalintii wiigii ugu horreeyey ee baarlamaanka uu fadhigiisa kusoo noqday fasaxa kadib. Janalka 12aad dad mudaaharaadayaal oo ka hadlaya ayaa sheegay in mudaaharaadka loo qabanayo sababo badan oo isku laran, oo ay ku jirto in lagu guuldareystay in maxaabiistii la soo daayay harsanayd ee gacanta ururka Xamaas ku jirtay ee ku sugan marinka Gaza, iyo in ciidamada kaydka loo yeeray, iyo sida dadka aqoon-yahanada ah ay xukuumadda Israa'iil oola dhaqmayso marka ay timaado xagga muranka la xiriira xagga mishaarka. Sarkaal Israa'iiliya ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay Iskaashi dhow la leedahay Israa'iil marka ay timaado ballaarinta howlgallada military ee ka dhanka marinka Gaza, sida lagu sheegay wargeyska The Times of Israel. Sarkaalkan ayaa sheegaya in dowladda Maraykanka ay isku dayeyso in ay madaxweyne Donald Trump booqashadiisa uu gobolka ku imaanayo oga faa'iideysato inay ciidamadeeda kaydka u yeerato, islamarkaasna ay cadaadis ku kordhiso, sida Israa'iil hadalka u dhigta ee ururka Xamaas. Ma jiro qorshe Trump uu ku booqan doono Israa'iil, sida lagu sheegay warbixinta wargeyskaasi, laakiin waxaa laga yaabaa inuu fikirkiisa bedelo, sida sarkaalkaasi uu xusayo. Sida laga soo xiganaya ilo kala duwan, Israa'iil ayaa aaminsan haddii ururka Xamaas ay ogolaato shuruudaha ay Israa'iil soo jeedisay oo ay soo deysay maxaabiista harsan in dagaalka lasoo afjarayo. Afhayeenka ururka Midowga Yurub Anor El Anoni ayaa sheegaysa in ay welwel weyn ka qabaan golaha baarlamaanka golaha dowladda Israa'iil in ay ansixiyeen qorshe lagu dardargelinayo dagaal ballaaran oo ka dhana marinka Gaza, waxayna digniin ku bixisay natiijada inay noqon doonto in waxyeelo badan ay dadka Falastiiniyiinta oo dhibaatada weyn hore u gaartay ay sii gaari doonto. Waxaan ka dalbaynaa, way tiri, Israa'iil in ay isxakamayso. Waxaa sidoo kale na soo gaartay in saraakiisha Israa'iil oo uu ku jiro wasiirka maaliyadda Smotrich in ay dagaalka qorshihiisa uga gol leeyihiin in ay qabsadaan si joogtaan u qabsadaan marinka Gaza. Hay-adaha caalamiga ee bini aadanimada ee ururkooda ka shaqeeya Falastiiniyiinta ee OPT loo yaqaano ayaa ku gacan seeray qorshaha Israa'iil ay rabto inay gargaarka bini aadanimo ku siiso Falastiiniyiinta marinka Gaza. Hay-adahaas ayaa carab ku adkeeyey inay kasoo horjeedaan aragtidaas, inay kasoo horjeedo mabaadi'da bini aadanimada. Tiimkan ama kooxdan bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen in saraakiisha Israa'iil ay raadinayaan in ay xiraan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee la shaqeeya ee biniaadanimada ka shaqeeya howlaha ay ka wadaan marinka Gaza. Ilaa iyo muddo 9 toddobaada xukuumadda Israa'iil waxay hortaagneyd in gargaar la geliyo marinka Gaza, marka laga gudbo inay muhiim u tahay badbaadada dadka nugul ee Falastiiniyiinta ah. Dhan kale, wasiirka amniga qaranka ee xagjirka Ben Gvir ayaa mar kale ku celiyey inuu kasoo horjeedo in wax gargaara la geliyo marinka Gaza ilaa iyo golaha Israa'iil inta ay ka ansixinayaan qorshe military oo lagu qaybinayo howlgallada bini aadanimada ah oo ay ciidanka qaybinayaan. Hase ahaatee, in gargaarkaasi uu galo marinka Gaza lama ogola ilaa iyo dadka soo barakacaya mooyaane, sida Ben Gvir hadalka u dhigayo. Ilaa iyo inta ay maxaabiisteena ku xiran yihiin marka Gaza ma jirto wax cunaa oo gelaya, wax koronto ah iyo wax kaloo gargaar oo la ogolaan doono. Xataa buu yidhi militarigeena iyo bulshada rayidka xataa ma geyn karaan wax gargaar ah, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa weeraro cusub ku qaaday deegaano ka mid a Yeman oo ku yaala gobolka Aljoof, iyadoo xiisadda ay cirkis kusii shareerayso ayaa waxaa la sheegayaa in telefishinka ay leeyihiin Xuutiyiinta ee Almasira la yiraahdo in uu sheegay in 8 weerar lagu qaaday lala tilmaamsaday deegaanada kale Alxamza iyo 3 deegaan oo kale oo ka tirsan Khabwa Asharf. Wax macluumaad oo la xiriira cidda wax noqotay iyo waxyeelada intaba la xiriira weeraradaas lama sheegin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa soo saaray bayaan cusub kadib markii ogolihiisa wasiirada ay ansixiyeen qorshe lagu ballaarinayo weerarada ka dhanka marinka Gaza. Netanyahu ayaa sheegay in Falastiiniyiinta Gaza ku dhaqan in xoog lagu rari doono. Sababaha saas loo yeelayna waxay tahay iyaga difaacidooda, waa sidoo hadalku dhigay. 18 bilood Israa'iil weerarada ay ku haysay ayaa lagu dilay in ka badan 52,000 oo Falastiiniyiina, 120,000 ku dhowaadna waa lagu dhaawacay. Waxaana la sheegayaa in dad badan ay ku maqan yihiin burburka hoostiisa oo kumayaal gaaraya. Netanyahu ayaa sidoo kale sheegaya in askarta Israa'iil Aynan geli doonin Gaza oo keliya iyo weeraro ay inta qaadaan soo noqdaan. Taa beddelkeeda ayay sameynayaan, si joogta ayay marinka Gaza u joogayaan. Wararka caalamkana waxaa ka mid a maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah ayaa ku gacan sayrtay dacwad ay dowladda Suudaan soo gudbisay oo ku eedinaysay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta in uu xaalad xasuuq ah ka hurinayo gobolka Daafuur, isagoo hub iyo saanad siinaya kooxaha gurmadka degdega ah, oo lagu sheegay in arrintaasi aynan qawaaniinta caalamiga ah la janqaadin. Suudaan ayaa ku doodeysay ka hor maxkamadda horteeda in waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu xadgudub ku sameeyey xeerka caalamiga ah ee ka dhanka ah xasuuqa, isagoo taageeraya kooxaha hubaysan oo Daafuur ka dagaalama. Hase ahaatee, waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dacwadaasi codsaday in dibadda loo tuuro. Maxkamadda ayaa ku raacday dooda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxayna ku gacan seyrtay codsigii ay soo gudbisay dowladda Suudaan, waxayna amar ku bixisay in dacwadaasi laga saaro faylka. Ruushka ayaa lagu waramayaa inuu iska caabiyey diyaarada drones oo lagu soo weeraray magaalada Moscow ee caasimadda u ah dalkaasi, iyagoo isu diyaarinaya munaasabad weyn oo lagu taageerayo ama lagu xusayo dagaalkii labaad ee adduunka gurihii uu Ruush ka soo hoyey, waxaana kasoo qaybgelaya madax ajnabi ah sida la xusay. Nidaamka difaaca cirka ee waddanka Ruushka ayaa ka hortegay afar diyaaradood oo nooca droniska ah oo lagu soo weeraray magaalada Moscow, sida uu sheegay duqa magaaladaasi Sergey Sobyanin. Weerarkaasi ayaa u muuqda in lagu talagalay in lagu carqaladeeyo isu diyaarinta munaasabadan weyn ee dagaalka labaad ee adduunka guushii uu kasoo hoyey waddanka Ruushka oo loo yaqaano May 9-keedii.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirna ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Daaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, falanqaynta aan bilowno. Waanu imaan doonaa saameynta Israa'iil ay ku yeesheen howlgallada Xuutiga iyo weliba arrimaha Ukraine, laakiin marinka Gaza intayna dagaalkii arrimaha kale u gudbin, dadka arrimahaasi sida gaarka u saameynaysa waxaa ka mid ahaa dadkii reer Gaza noloshoodana aynu ka sheekaynaynay 20kii bilood ee lasoo dhaafay sidaa isku beddeshay. Bal waxaad inaga warantaa gabadha hamigeedii oo ahaa dhakhtarka inay noqoto reer Gaza oo xaaladdii ay la soo kulantay iyo riyadeedii sida loo burburiyey ka sheekaynaysa.
Gabadhan magaceeda waxaa la yihahdaa Iimaan Abu Zayd. Waxay cinwaan ka dhigtay "Go'aan ayaan ku gaaray in aan noolaado." Gabadhan oo ah qoraa Falastiiniyad ah ayaa dagaalka ka hor nolosheedu waxay ahayd mid sahlan, sida dhalinyarada dumarka ah oo Gaza ku nool ayay la mid ahayd, waxayna rabtay inay gaarto hami weyn iyo iyada oo walwal badan aanan qabin. Hase ahaatee, riyadeedii inay jaamacadda oga qaljabiso islaamiga ah ee ay ka qaadato shahaado fiican ayaa noqotay mid ay siday rabtay in u hirigelin. Waxa ay taa bedelkeeda noqotay qoraa. Cabsida ayaa joogta noqotay bay tiri ee weerarkan lagu hayo. Xasiloon darrada marinka Gaza ayaa waxay carqaladaysay dhammaan waxbarashadii aan watay iyo shahaadooyinkii aan rabay inaan qaato. Waxaana muuqata In hadda waxa ii soo haray uu yahay qoraal oo keliya. Weligay ma filayn, bay tiri, in cid walba aan aqaano iyo wax walba aan aqaano, gurigayga, jaamacaddii, saaxiibaday iyo noloshayda caadiga iyo caafimaadkayga inay kulligood khatar gelayaan. Waxaa soo haray, bay tiri, aniga keligay oo la gabadhaclaynaya naf marka ay waktigeeda imaan doonta aan la aqoonin. Markii uu dagaalka bilowday waxay ila ahayd inuu dagaalkani yahay mid kale oo kooban oo dagaaladii hore oo aan ku dhex kornay oo kala noqon doona marinka Gaza ka dhici jiray, laakiin kan waa ka duwanaa kuwii aan hore usoo aragnay. Qaraxyada ayaa soo dhowaanaya, qaraxyada ayaa ka waaweyn kuwii hore, waxa ayna soconayaan muddo dheer oo aan dhammaad lahayn. Waxaan garwaaqsaday ugu dambeyn in ay wax walba oo aan aaminsanaa iyo wax walba oo aan haminayay inay dhammaadeen. Waxaana muuqata in qaraxyada iyo weerarada iyo dagaalka uu soo dhowaanayo. December 27-keeda 2023-kii ayaa markii ugu horreysay waxaa noo soo dhacay, bay tiri, amar ah in aan guryaheena ka baxno. Wakti badan oo lagu fekera ma jirin. Waxaan isku dayay wixii aan halhaleeli karayay inaan gurto. Kadibna waxaa bilowday qaraxyada iyo bambooyinka lala dhacayo. Way soo dhowaadeen gurigeyga, way soo dhawaadeen. Dabaqii kale oo gurigeyga ah ayaa la beegsaday. Halkaas ayaa riyadii, gurigii, noloshii iyo wax walba aan hore u ogaa ay ku dhamaatay, ayay kusoo gabagabaysay qoraalkeeda.
Waa gartay, waayahay. Dhanka dagaalka waanu imaan doonaa Netanyahu sida ay ugu suurtageli karto damaciisa, laakiin qorayaasha iyo khubarada Israa'iiliintu maxay ka leeyihiin dagaalkan inuusan ahayn dagaal loogu talagelayo in dadkii lasoo furto, laakiin dagaal siyaasadeed inuu yahay? Bal halkaas inooga waran.
Nin lafagura arrimaha siyaasadda oo Ari Goldberg la yidhahdo ayaa waxa uu sheegayaa Israa'iil gudaheeda waxaa aada isu soo taraya in Israa'iiliyaal badan ay fahamsan yihiin Israa'iil dagaalkan ay ku jirto in laga yaabo inay saameyn ku leeyihiin arrimo siyaasadeed. Saameynta ugu weyne waa xukuumadda Netanyahu oo rabta inay tobnaan kun oo ciidamaha u yeerato oo kaydkaa si ay usii ballaariso dagaalka lagu qaadayo marinka Gaza. Waxa uu rabaa dagaalka inuu si fiican u quuso markay ugu yaraato haddeer. Waxa uuna muuqata in ay dad badan hadda ay kasoo horjeesanayaan oo ku dhacayaan inay kasoo horjeestaan Netanyahu. Dadka kasoo horjeesanaya ayaa waddooyinka isugu soo baxay. Qoraagan Goldberg ayaa waxa uu ku doodayaa in Israa'iiliyiin fara badan ay dhaqan ahaan taageerayeen xukuumadda Israa'iil amarada ay bixiso, waxayna u tixgelinayeen in amarada la raaco la xiriira wax kastoo dagaalka la xiriira. Hadda Israa'iiliyiin fara badan ayaa bilaabaya in ay ka fekeraan taa cagsigeeda, waxaana muuqata in cid walba ay u aragto in waxa uu samaynayo in ay yihiin wax aanan dan ugu jirin Israa'iiliyiinta. Waxaad moodaa xaqiiqada ah inuu dagaalka sii dheereeyo, ballaariyo, ayaa loo arkaa inay tahay mid aanan la xiriirin ammaanka ee ah mid siyaasadeed. Qoraagan iyo ninkan khabiirka ah ayaa wuxuu leeyahay ammaanka cid walba oo Israa'iil joogta waxay aaminsan tahay inay tahay mabda aasaasi ah oo ka sarreeya wax walba iyo siyaasad, laakiin dagaalkan hadda waxaa loo arkaa mid siyaasadeed, gaar ahaan midka hadafkiisa uu yahay in Falastiiniyiinta lagu sheego in dagaal ballaaran lagu qaado lana barakiciyo.
Waa gartay, waaya. Netanyahu wuxuu leeyahay qorshaheen waxay dadka Falastiiniinta inaan bara ka celino, laakiin 20 bil arrintaas kuma guuleysan. Waxaana muuqatay saacadii ugu dambeeyay dagaallo inay dhaceen Marinka Gaza ka dhaceen, Israa'iil askar badan laga dilay. Marka arrinkaasi sidee bay ugu hirgeli kartaa Netanyahu haddii uusan ku guuleysan xilli askartiisa tabar iyo taag ay hayeen, laakiin haddeertaanoo niyadjab iyo mucaaradad ay joogto, khasaare ballaaran uu soo gaaray askarta, sidee ku hirgelin karaa damaciisan?
Su-aashaas su-aal fiican weeye. Ciidamadan uu u yeerayo waa ciidamo la sheegay inay keyd yihiin, khibradooda yar tahay, dagaal aan aqoonin. Barnaamijyo badan ayaa arrimahan ka sameynay oo idaacadaha soo socda kusoo bixi doona. Waxa uu rabaa ciidamada rasmiga ah ee jooga Lubnaan iyo Daanta Galbeed inuu u soo daabilo dhinacan marinka Gaza, oo markii ugu dambeysay uu dagaal weyn isku dayo, sababtoo ah khabiiradii militarigii, siyaasiyiintii Israa'iil iyo cid allaalihii ciddii ka hadashay arrimahan, ama jeneraal ha noqdaan ama ra-iisul wasaarayaashii hore ha noqdaan ama siyaasiyiinta mucaaradka ha noqdaan, waxaa loo arkay Israa'iil in dagaalka laga adkaaday oo ay fashilantay. Netanyahu iyo ragga xag jirka ee la socda waa ka dhaadhici laadahay. Waxay rabaan in ay meel mariyaan sheeko khiyaali ah oo uu madaxweynihii waddanka Maraykanka ku riyooday oo ah in Falastiiniyiinta la barakiciyo. Falastiiniyiinta culays kasta oo la saaray iyo cadaadis kasta oo la saaray iyo cunaqabatayntan iyo cunala-aantan jirta, waxaa la rabaa in looga faa'iideysto oo markii ugu dambeysay, sida hadalka loo dhigay, ay rabaan inay kartidooda dhan isugu geeyaan, iyadoo khilaaf fara badan Israa'iiliyiinta dhexdeeda ka jiro ayay markii ugu dambeysay isku dayayaan. Laakiin su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay, waxa ay maleegayaan ma u suuroobaysaa? Wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan Netanyahu iyo ragga la socda waxa ay sheegayaan iyo xaqiiqada askartooda inayn islahayn. Askartooda niyad jab, daal, rafaad, khibrad xumo, ayagoo ka sasan oo ka baqaya in ay hor istaagaan ama la dagaalamaan dagaalyahanada marinka Gaza ka dagaalamaysa. Xaqiiqadaas isaga uma muuqato, laakiin saraakiisha iyo madaxda kale way ogsoon yihiin. Waxaana muuqata waktiga ayaan u deynaynaa wax dhici doona, laakiin uma muuqato Falastiiniyiintu inay isdhiibi doonaan qorshahaas loo maleegay oo la sheegayo, sida Israa'iil newskeeda, newspaperkeeda uu qoraya qaar ka mid a, Maraykankana uu wax ka og yahay, in ay malmar noqon doonto. Falastiiniyiintu hore ayay u arkeen xanuun badan, dagaal badan, duqeyn badan, burbur badan, uma muuqato sida halgudhigoodu ahaa ama geeri ama guul. Waxaa lala yaaban yahay oo cid walba ay la yaabantahay waxa weeye adkaysiga, iyadoo 50 maalmood cunadii, shidaalkii, biyihii, daawadii laga gooyey, inay weli sidii ul iyo diirkeed isugu duuban yihiin, una muuqato in ay go'aan ku gaareen in ay ku dhintaan kuna dagaalamaan dhulkooda. Israa'iil dhankeeda waa isku dhexyaacsan tahay. Wararka ugu waaweyn oo soo baxay waxaa ka mid ah dababkii maalin dhaweed laga hadlayay, khasaarada ay geysteen iyo dhibka ay geysteen dhaqaale ahaan iyo meelaha ay saameeyeen, iyo weligeed iyo allaheed lama arag. Xataa qaar ka mid a Israa'iiliyiinta diintu ay madax marta ayaa waxay leeyihiin Ilaahay xaggiisa masiiba nooga dhacaysa. Waxaana la sheegay in khasaaraha ay dababkaasi geysteen la qarinayo, laakiin aad u weyn yahay. Waxaa kaloo ayadana aad u socota is-abaabul ka socda mucaaradka oo mudaaharaadyo ay jidadka isugu soo baxayaan, abaabulayaan. Dadka mudaaharaadka sameynaya qaybo kala duwan weeye. Macalimiinta waxa ay ka mudaaharaadayaan mushaarkii ay qaadan jireen ayaan suuqa waxba ka goynin, sababtoo ah Xuutiyiinta ayaa maraakiibtii u rarnayd Israa'iil iyo maraakiibtii ay lahaayeen u diiday inay badda cas marto. Agabka lagu soo geliyo beriga ee soo mara dalal magacooda la qariyey laakiin Caraba wax weyn ma taro. Ascaartii ayaa cirka isku shareertay. Israa'iil waxay u muuqataa in xaaladeedu ay mar mar ka dambe sii adkaanayso. Haddana waxaa muuqataa dagaalkan iyo hanjabaadan hadday ka dhabeeyaan in xaaladooda ay kasii dari doonto. Falastiiniyiintana sida ilaah oo dhan ay sheegayaan uma muuqdaan dad la barakicin kara ama raba inay barakacaan.
Waa gartay, waa yahay. Aan kusoo gabagabayno munaasabadda lagu qabanayo fagaaraha guduudan ama fagaaraha cas 9-ka bishan, maalinta Jimcaha. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u weyn, duqeyn inay Ukraine qaaday maanta diyaaradaha daroonka ah. Waan ogeyn hanjabaadii uu ku hanjabay haddii Ukraine isku dawada meeshaas ay isku dayo inay soo weerarto, in la yiri Dmitri Medvedev uu yiri waxaa la isweydiin doonaa caasimadda Ukraine meeshaan ma ku oli jirtay magaalada Kiev. Marka ma la oran karaa dabbay ku ciyaaraysaa Ukraine?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi weye. Waxa weeye Ukraine howlgallada uu Ruushka ka wado mar kasta wuxuu ku tilmaamaa inay yihiin howlgallo military oo kooban. Warka uu soo saaray Medvedev oo madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka, isla markaasna waa guddiga ku-xigeenka guddiga amniga qaranka ee Ruushka. Hadalkiisa nin la yaraysto maaha. Waxa weeye hadalka uu sheego ayaan ka bacdi asagoo xaqiiqa ayaa la arkaa. Waxaad moodaa Ukraine inay samaysay khaladkii ugu xumaa ay taariikhda samayso. Dowladda Maraykanka laftirkeeda ayaa sheegtay in Ukraine aynan Ruushka ka adkaan karayn. Ukraine in ay weerarto meydaan caalami ah oo madaxda caalamka isugu imaanayso oo abaabulkeeda socdo, iyadoo Ruushku ay ku dhawaaqeen xabad joojin inta munaasabadahan ay socdaan, waxaa muuqanaysa in ay noqonayso sidii heeska Soomaaliya ku jiri jirtay oo kale, ceesaan masiyo good madax shabeel leeftaa malageedii baa galay. Waxaa muuqata haddii caawa badbaado in habeen dambe iyo habeenka ku xiga in ballanqaadku Ruushka sameynayo oo dhab noqonayo. Ruushka dadka taariikhda yaqaana oo ay ka mid yihiin ama dhaqaalaha yaqaana oo Ruushka la soo shaqeeyey uu ka mid yahay Professor Jeffrey Sachs, waxa uu leeyahay Ruushka dulmi ayaa lagu waday laga soo bilaabo 2014-kii, inuu awood iyo xoog xudud leeyahay waa la arkay, dhinaca dabacsan inuunan Ruushka ahayn waa la arkay. Waxaa wanaagsan in khatarta Ruushka kasoo food leh oo awood aad u ballaaran ah in laga baaqsado. Laakiin Ukraine maadaama ay usii dhammaanayso oo dowladnimadeeda ay khatar ku jirto, heshiiskii Maraykanka u dhexdhexaadinayay oo ahaa inaan goobaha rayidka la weerarin aynan dhug u yeelan, waxaa laga yaabaa arrintaasi inay dhibaato weyn u keento Ukraine iyo shacabka Ukraine.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawadee, waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada aynu soo gudbino iyo macluumaadyada aynu soo gudbino, sidoo kale kusoo biir baraheena bulshada haddii aadan hore ugu xirnayn ama aad ku cusub tahay. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye, ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay 6 qol oo waaweyn iyo 2 qol oo yaryar iyo 3 jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga qur-aanka kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda carabiga, axaadiista iyo siirada rasuulka sala allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.